Wallaahi gabar waa kula hadal siin karaaba wadankan.
Dumare Wax dhaca waa wax dhaca waa.
Wax dhacwa naaga badan oo Yurub jooga afartii habeenimo ka cunto diyaariyo.
Ilaahayow noo karkee. Ani ama kaakaaba igu dhacoowe. Waa waxay waxan.
Wallaahi waa run wallah. Gabar weliba waxaa igu darneed caloosha i hurisay. Ani abaay mara alaab gadi jiray, gabdho badan ay la xiriiri jiray, waa iskala sheekaysan jiray, saaxadeydii la sheekeysanayo. Marka gabar habeen waxay igu tiri, walaale, dhibkaasaa igu dhacay. Afartii habeennima waxay tiri ka kacaa, cuntaa u diyaariyaa. Waxay tiri miiska inta tirtiro oo cunto nooca jecel yahay dhankuu soo diyaariyo. Wuu soo kacaa bay tiri, wuu is diyaariyaa, asagaa soo labisto, halkaasuu fadhiistaa. Intuu cuntada cunaayo waxay diyaarinaya mataqaan caagayaasha cuntadii maanta qadadii halkaa uu ku cuni lahaa. Ama waxay tiri jag jag jag, suugo habeenka sii kariyey. Waxay tiri baasteeroo kulul caaga ugu shubaa, waa ugu daboola cabitaankiisa, tufaax, xabad moosa dhag boorsadiisa. Markay gabadha ilmo ninka uma dhalin aad ay u soo jiidanaysay. Boorsadiisu garabka surtaa, wuu iska baxaa. Markuu baxo galabtuu soo galaa
Wax yar aan ku weydiiye.
Aabaya.
Halo.
Haa.
Ee telefoonaan soo galay.
Taleefanaa soo galay. Marka wax walba saa ugu sameynaya, waxay tiri oo ugu sameynaya ugu sameynaya. Markii dhowr sano la isqabay ilmana aysan dhalin, waa u fikriye. Marka ninkan way shaqaysaa, waxay tiri lacagtan shaqeeyaa guriga lagu isticmaalaa, isagana xoogaayuu ku daraa, intiisa kalena wuu seef garaystaa. Wuxuu iigu sheekaya bay tiri lacagtan waa noo seef garaynaa, ama xajkaan iskugu raacaynaa, ama dhakhtar baan kugu geynaya si ilmo iyo waxaan ugu helno. Hayabo maalintii dambe waxay tiri Soomaaliya hooyadiis fasaxa uu aado. Markuu soo laabtaan taleefankiisa waxaan ku arkay tiri sawir asagoo xaggan taagan, hooyadiisaa garabka ka taagan, naag baa asagii hooyada dhexdooda taagan, gacan cilaan leh asagana saa u saaran, gacanta kalena maamada saaran, naag yacni labisan oo cilaan iyo dahab iyo leh. Markaasaan dhahay tiri haye, sawirkaana xag yuu ahaa? Gabadhan guriga hooya ka shaqaysaa Soomaaliya, ma gurigiinay ka shaqaysaa? Haa. Shaqaale cilaan marsan ee dahab xiran ee adigii hooyadaa saa idinkugu dhegan Soomaaliyadii saa aqaana maba aqaan oo shaqaalaha cabsan jiraan dhahay tiri oo meelaha yacni cidda soo dhexgeli jirin. Maya wallaahi anaka dadka shaqaalaha ma bahdilno, hooyaday ilbax waaye, saan waaye. Wuu ii dhaartay tiri hooyaday qofka shaqaale laga dhiga ma jeclo, gabadha ehelna waa nahay, baadiyaha ka soo wadanay, saas waa ma saas ahaa. Qofkan qof xiriirkaa la dhex yuula egyaa, maya shakiga iska daa. Haye, sidaa waxay tiri habeenkii afarta habeennimo asaan qancinaya tiri ka kac, cuntada u diyaari, qadada u diyaari, quracsii. Markuu soo galo sariirta dhag, guriga ilmama joogaan soomaa, wax walba nadiif, furuudka u shiid, malaayga u dub. Ninkii waxay tiri baanaaba u galayba. Ninkaa waaba soo guursada, wuu naqday tiri fasixi kale waa baxa, waa ku raacaa. Maya maya dhahay tiri ma bixist kaligaa. Wuu isisri tiri shaqaysaan waa kan waa aniga wax lee noo soo sameyna, guriga meesha nooga raadina. Wuu baxa haddana wuu soo laabtay. Marka wuxuu yiri naagtaa mar dambe waa baxa ma dhihi kartid, maxaa samaysaa? Wuu ii fikirey dhahda. Wuxuu dhahay tiri adiga stressaaba ku haayo, iska soo nafis, dhakhtar iyo waxaasna inaan ku geeyaan rabaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaad soo nafistid oo walaasha hiblaayo tikidaa kuu jara inaa aadidaan rabaa. Hayabo tikidka waxay tiri 1500 jag buu iisoo jaray, lacaguu isii tiri shoobin. Aniga waxay tiri waa yaabana, marna farxadaan dareemaa oo marnaba ninkaan furiina, laakiin naagta loo diyaarinoyaa. Waxay tiri saas markaa u baxay oo fasixii aaday, dahab yaruu guriga ku arkay, wuu la orday. Gabadha saaxiibna waxay tiri u dhiibay, heblaayo dahabkaan iska leedahay, adaan kugu dhiiba u hay. Haye, waxay tiri gurigii uu kansalay alaabta dhan, intuu daldalo qashinka geeyey dhag, gurigii shirkaduuba ku wareejiyeyba. Ma ogiyay tiri, cid iisoo sheegaysa ma lahan. Markaa waxay tiri soo laabtay, wuxuu inuu soo laabanaysa wuu ogyahay, ma ogtahay, taleefon igu soo waalay tiri. Wuxuu ka xishooday tiri inaan gurigii kor istaago oo dariskii soo baxaan oo la yaabo. Halow, haa, ma soo degatay? Haa, waan soo degtay. Haa, haye, ma soo qaadata gaariga? Haa, haa, fiiri xaafadda ha imaanin. Maxaa dhacay? Arrin xunaa dhacday oon kaa qarinaya. Maxay tahay arrinta? Shirkadii ante mataqaanaaye lacagtii sii waayey ee gurigii naga saareen oo intaan maqnaay maa shirkadda lacag inta la sii waayey guriga bishaa bis baana lagu saaraa. Haa, waa nala saaraye, adigu ha tegin. Shirkadda waa isku dhacnay, balaayaa dhacday, ma bixin karaa er lacagta. Isla markii guriga kuwa iisoo direen waa la iga xirtay. Waxay tiri weeshaa igu yeeray yaab iyo amakaag, macquul waa ila dhaqaweysa, xaggee aadaa? Dee gaalada isku dhiibo, meela aadama haysto, saana nagu dhacdane. Waayahaan dhah, waa iska aamus, waa iska oysa. Guriga waxay u tagtay gabadhay saaxiib yihiin, gurigii reerka cid islaameeda. Waxay tiri la seexday, waaba u soo fikiriyay warqadii u soo wadaa furiinka ahayd. Waxay tiri laba maalin ninkii maleh guri islaameedaa joogtaa, makuu imaa kariyaa? Saas ula soco.
Haye, naa ninkiiba gurigu dhex fadhiya asuu adi bay kuu sheegaa. Waxay tiri shaki aniga.
Caruur ma u leedahay ninka?
Maya, waxba mau dhalin.
Uf, alxamdulilah, neefta celina intaa sheekeynaysa, bismillah.
Haa wallaahi bilaa hil dumar. Waxay dhahday waaba furiin u diyaariyey, reerkeedu la hadlay, fag warqadii dhag boosta u soo dhigay, guriga ay joogto wuu yaqaanay, warqadii la keena, warqadaadana boostaan kuu dhigu dhahay, waana iga furantaa reerkana, waa kaasa ogaada. Marka abbaay dad xun, niman xunaa nimanka ka dhex buuxo. Marka way jiraan gabdho masaakiina.
Walaashay, horta gabadhaas ayada walaalay, gabadhaas horta ayada isdishay wallaahi. Horta ma ahayn inay ninka siiso maaragtay focuskaas faraha badan nafteeda siisay ahayd
Maxay ka ogtahay ninkiinuu saas ku gelaya? Bismillaahi raxmaan raxiim.
inuu saas ku ninka mar walba oo aad ka badiso mayaca wuu kaasii tegaya
Naagtiyaa ku soo baxda halaftar ku sheeg.
Maxay ka ogta? Maxaa la dhahaa?
hawada inuu kugu jeclaanayo.
Wayba aragtibe ninka Afrika tagayoo cilaan iyo adduun naag marsanee dhabarka saarata gacantiisa waa ujeedaayo.
May waxay ahayd
Horta xaliimooyinka maxay indhaha isku tirtaan?
Lacagta gabadha isgelisa maxaad ka ogtahay? Abaa urkubaale maa tahay? Gabadha way aaminaad way shaki wuu geli karaa.
Waxaas ma jiraan. Ninka haddaaba aragto naag cilaan la oo la sawiray walaashiisna ee ninka naagta waa qabaa.
War ninka maysan ninka
Wuu shaki wuu geli karaa, laakiin
war waa qabaa, war waa sidaas wuu qabaa, iyadaa isdayacday ninka warkiisiisa.
Wax shaki la dhahaa maba jiro. Xalima shaki shaki aan ugu waashay. Wax shaki la dhahaa naga daaye. Gabadha walaashiis maha, walaalihiis waa taqaanaadi. Cilaan ay marsan tahay habarta iyo asaga waa sadohdii lala sawiran yahay ninkii.
walaalay waxaa ka sheekeynaysa walaahi cabsi cabsi waaye. Ilaahu nin Soomaali iga badbaadiy. Weligii alle nin Soomaali ma guurso, uma soo socdo.
Hiil dumarey, adi waxaa u malaynaa qurbaha malaha ku kortee.
Waxay ahayd
Haa,
Abaa nin waxaa jira fiiri
inay jeebkiisa
anoo 7
gabadha habeen
kaantaroosho inay la socoto.
jiraan qurbo imaaday, anoo 7 jiraa qurbo imaaday. Alxamdulilaahi, guur Soomaaliyana ma soo marin, alxamdulilaahi. Waxaa sheegaysin hor hor waaye yah.
Haddana ilaahay mid khayr qaba ha ku siiya dad guursanaysid. Laakiin wax ka daranaa dhaco. Hadda gabar habeen dhaweed noo sheekeynaysa qol kale.
Cabsi cabsi.
Wallaahi waxay tiri nin naagtuu qaba kabar naag u keenay ee naagtii uu guriga keenay hoos ka mehersaday ee gabadhii guriga laheedna uu dhahaa cuntay u karinee, cuntadii jecel karinee.
Ani saaxiibta naaga aan saaxiibo noqonay oo aan isbaranay, gabadhaan saaxiibo noqonay ku dhacday, waxay dhahday ninkayga waxaa igu kalifay waxaan arkay iyadoo dhahaysa ninkan ma
Allahu akbar. Ma waxaasoo dhan u adkaysin miya? Alla hogayey.
saaxiib gabadhaan isbaranay calaashaan si fiican isku baranay, mar dambe annaga isbaranay. Iyada qisada markay ku dhacday ninkeeda maxaa u kala tagteen baan weydiiyey. Marka dhibaatada ku dhacday waxay ahayd, waxay dhahday naagta shaqaalaha ahayd ee guriga joogtay ayuu hoos ka mehersaday, naagtii oo uur le baan arkay bay dhahday oo caloosha halkaa marayso. Marka waa wax iskuma falayaala waa
Walaa Soomaaliya aaday uga dhici jirtay, Afrikada kalena way ka dhacdaa. Anigu anaaba aqaanba gabar saaxiibteed Soomaaliya intay uga soo tagtay carabaha ninkeeda keena darisaa ahayn ee wixii ninkeeda ku tiri gurigan kaligay aan ku xiranahay, cabsiyaan dareemaa oo weyni ka badan, walaalow gabaraa aad iskugu fiican oo walaasha iga yar camalaa jirta maa ii keentid fiisaha Imaaraadkana markaas lacag yar 500, laakiin asaga free ku soo saarayo jinsiyadda baasaboorka dhalashada Imaaraadka uu haystay. Daf uu soo siiyey gurigu u keenay. Markay naagti guriga lahayd seexato, waa ilaa saddex ciyaaroo degdegay isku xijisa, maasha Allah, way iska daalantaha, way iska seexanay habeenkii ilmaheeda iskala gelaya. Naagtaana inta iscadaysay, isqurxisay, timihii khatar ka dhigatay, bahal dirac oo shabaq oo ayada dhan looga jeeda jab ee waxay sameynaya ninka xilliguu soo galaayay markay dareento qof waxay iska dhigaya garbasaarta aa ogey, markaas alla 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 garbasaarka aawa ee u dhahdaa, markaasuu yidhaa may intuu xishoodo. Dhowr habeen markii lagu sameeyey ninkii hunguriyaa gala fadhiga ma soo geli karaa, wuu soo gala, bartaasuu fadhiistaa, musalsalaa la fiirsanaa, waa la badanya, waa la qosqoslaa, waa la sheekaynaa. Naagtii guriga laheed waa hurday qararac. Sheekada meeshaan ka dhacayso ninkan waxaa la tusaaya calaamado ah kubka banaanka la dhigaayo, ninkii maskaxdaaba tartiib tartiib looga xadaba. Gabadhii wuxuu kula heshiiyey inuu mehersado Yurub igey bay ku tirsan
Ninka Soomaaliga maskaxdiisa dhinac caarkay ku soo aruurta, ilaahayna badbaad.
maskaxdiisa halkaasay ku aruurtee faraci cabsiyaa sheegta caqli ah ka dhexeeya dhahda.
hoos le ka fikiraa soonigii dhahaya walaalay gabadha markuu guursado familkii iyo carruurtii iyo aabbaa tahay iyo waxaas ma og fikrayba naag labaad le bis talow.
Wuu ilooba hadduu naag arka bas waa caqli dhan male, waa wan camal wanka ma caqligu qabaa.
Haye ku arkay waa ku boodaa.
Oo ku soco.
Haa, wuxuu arka waa ku booda.
Bila waa xoolo haye.
Gabadhi wuxuu sameeyey, gabadhi waxay ka dhamaysatay ayaduna dan bay leedahay, jacayl ma haye, waxay rabtaa ninkan lacagta leh inuu Yurub geeyo.
Baga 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 dayuuska.
Haa, baasaboor Imaaraat soo haystaa, fiis waxaa u qaadi karaa.
Astaqfirullah.
Marka wuxuu ku dhahaa anigu fiisaha xaaskayga bisaan u qaadi karaa ugu qoran, walaalay fiisihii badda ha gelin laakiin leen baa kuu gadayaa. Hayabo gurigii gabadhii waxay ku tiri abba anigu Soomaaliya u laabanaya, gobollada meelahaas ka imaaday. Waxay tiri see ugu laabanaya walaale, way barida mayay tiri. Ilaa waxay ku heshiiyeen in la laabto oo Soomaaliya gobolka ay ka yimideen la wada tago, aroos xagga loogu dhigo, Ingiriiska ay toos xagga uga gasho. Leen uu dhameeyey qofkii leynkii muqalaskii wixii dhan wuu soo dhameeyey, lacag buu meel soo dhigay. Gabadhi markay baxday ay celin weyday, gabar guriga joogto oo aniga aan qaraabo ahayna aad uga gubatay sheekada. Markaas gabadhi waxay ku tiri Heblaayo waxay u baxda ma kuu sheega ahaa odagaaga xiriirka la dhexeeya. Yaah, gabadhii maryahay tuuratay. Wixii dhan bay u sheegtay. Habeenkii fadhigay soo geli jirtay, garbasaarka ee beebeenta meesha saaratay. Markay meesha dhexda yaray soconaysaa guriga markii la soo galo qofka indhaha ku dhacaya ma aragta. Markaas ilaa toos uma socon karto, waa ceebe. Waxay tiri alla alla shalmood ma wato. Marka wax badan baa ninkaaga lagu soo samayn jiray. Habeenkii ilaa saddexda habeenimo xaggaa fadhiguu fadhin jiray, way sheekeysan jireen. Kaftanka sheekada waa gabadhii yaab oohintaa ka dhamaatay. Waa la wada ogaada sheekadii abaay maruu Soomaaliya geeyey oo arooskiiba dhigay. Inta xataa gurigan deganeed inta la labisto oo timaha la samaysto oo labis qac, xagee u socotaa markay tiraa hawadan soo qaadanaa, qofaan soo salaamaa, xagga aadaa ninkaaba la raacoyaaba mafahat mana oga kiyaa hoosoo istaagaya jag meel baarkanu ku ballaminaa, halkaasay ugu tegaysaa, waqtigaa la soo qaadanaa, jag caaway tartiib guriga u soo galaya markaasay ku tiraa.
Abaay, gabdho nolosha ka dhacay weye, laakiin naagahaasoo kale waxaasoo kale nin lagama dhigto, moogtahay? Waxaasoo kale nin ka dhigato maba ahaynba nin aanan kantaroolayn oo aanan ogeyn.
Abaayo, waddamada baa waxaas way ku dhacaan wax.
Ninka waa inaad og tahay guriga waa kugula nool yahay, musqusha mooyaane. Musqusha intuu ku jiro wuxuu samaynaya haa ma ogi, laakiin inta kale waa inuu og tahay. Gabadh waxay ahayd aad damiir fiican
Allah hala Turki Allah shib shib shib. Abaay, niman naagahooda gurigooda joogo anu beri aan si kala dhaqda waa yaaba. Nin ila hadlaya waxaan ku dhahay xagee joogtaa? Wallaahi oo bilaa markaas ugu yiri Ingiriiska gurigeyga.
Naag buu la hadlaa, anuna guriga ii jooga.
Markaasaa ku markaasuu dhahay xaas baan leeyahay.
Waxaas
Yaa ma xaaska guriga joogta? Haa. Subxaan Allah, see ku dhacaysaa walaal? Maba xishoonaysid. Anuu jaa wuxuu yaa waa garta ma ogtahay inaan baloogaan rabaa. Wuxuu igu dhahay marka inaan ogaadaan rabaa see waxu jiraan. Ma mayka maxaa dhacan ku dhahay. Markaasuu qolkay jiftaa way hurudaa. Ma ayadaa hurudaa? Adigana fadhigaan iska fadhiyaa oo mayna ku ogaanayn inaad hadlayso, way ku maqlee. Markaasuu yiri way xanaaqsantaho, yaa la hadlay waxa inay dhahda maba rabta. Anna waan ugu talagala wejigaan u bedelsay aysan ii weydiin buu dhama garata. Marka
haa, qaar baa waxay ka dhigtaan hehe sheekadu wax ka dhiganaya mataqaana.
Caqliga u dagano wejigaan bedelay.
Waa isdagaalsanay inuu dhowr raba.
Waaba dagaalsanaayeenba. Jikaduu galay, wuxuu dhaha casho la ima karin, waxbuu isku dardarsada. Waxaan ku dhahay kheer baan ku dhaafay. Wuxuu igu dhahay naagtan waxay iga soo wadatay Kenya. Walaalay, ani ma jecli Facebookgayga wax kaasaa gal fiiri, waa naag feero weyn, waa naag fool xun, waa naag kana hadda kuma ihi. Waxaan ku dhahay okay, aad baa u fiicantahay, insha Allah anaa ku soo wici doono. Baloog dhash. Markaa qadka ka baxay waxaan isweydiiyey anigii Muuse arkin nooca aniga aan ahay wuu qiyaasta ma ogi.
Facebooka marka ma password weysiina mase ciwaankan galaa?
Naag walba saas ula dhaqmaan. Horta nin naag soo xumeeyey qofka u maleeya gabdhaha.
Kor koraad ka fiirini, ciwaan ma gelaysid, kor ka fiiri.
Gabdhaha qaarkood walaali waxay u malaynayaan gabdhaha aan dee naftooda maaragta ku kalsoonayn, waxay u malaynayaan nin naag soo xumeeyey inuu iyada wanaajinayo.
Ma ku wanaajinayo, adaa ka daran dadkaas.
Berri intuu danta ka leeyahay waa ayaamaha hore. Midda kale khayr maba helaanba nimanka naagahooda xumeeya, kulli meel xun bay ku wada dambeeyaan. Anigu hadda waxaan garanayaa naag dhahday gabadhaas haddaan kaaga sheekeynaya, ninkeedii baabuur shilkiibu wuxuu ku noqday cagaha ku beelay. Markuu cagaha ku beelay maxay noqotay? Naagtii waxay samaysay, gabadh lacag lena way hada, hanti iyo waxaasna way lahayd, way iskaga tagtay. Waxay dhahday naagtii u dhuumaalaysanayay markuu la soo seexseexanayay bay dhahday naagta waxaan ku dhahay shaqaalada uu uura uureynayay iyada ha la joogtay dhahday hadda ha gaariga xaarkaa ka qaaday dhahday. Way iskaga tagtay. Yacni calaashaan kulligood meel xun bay ku dambeeyaan. Anigu waxaan garanayaa gabadh sidaasoo kale ninkeeda looga uga tagtay, ninkeedu uga tegey. Waa gabadha iiga sheekaysa, anigu ma aqaanin, laakiin waa liiga sheekeeyey. Waxee ma dhalayso buu dhahay gabadha. Hadda boorbalanka waaba isaga. Gabadh wanaagsan bay ahayd, dhali mayso. Midda kale dadkeena Soomaalida iyo xataa islaamaha odayaasha xataa sodogyaasha waxay dhahayaan waar manaagan dhalay. Waxaad moodaa wiilkeedu inaan horta la dhalin. Gabadhana waa 50, ninkana waa 50, isagana way ka imaan kartaa, iyadana way ka imaan kartaa, laakiin gabadha markiiba calaamadii lagu dhejinaya. Xataa waxaa kaloo jirta jahliga waddankeena weliya hadda ka jira. Waxaa lagu leeyahay way gabdho dhal badan tahay, iska fur, naag wiilkuu dhasha. Talow miyaanay ogeyn inuu raggu wiilkaba in la dhalo raggaaba iskale go'aanka raggay ka yimaadaan, ragga wixii ka yimaadaa iskale. Gabadhu sideedaba naanba keliya x baa ku jira, soo maaha? Waan wada ognahay. Marka dhibaatada ugu badan oo jirta waxay tahay oo haysato dadkii haddii gabadhii dhali weydo gabadha
Ragga gabdhaha dhala ma kuu sheegaa half Turkishay?
Haade waa ragga exiska soo daaya dee.
Rag maya, ragga gabdhaha dhalaa la dhahay wiilkii gabadha sokeysa moogtahay, wiilka uu ka shisheeyaa moogtahay, waa ragga meel dheer aan wax la gaarin, raggaasaa gabdhaha dhalo.
Ragga X iyo Y.
Kuwii lagu tilmaamo biriiqdirka ah, ma kuwii biriiqdirki lagu tilmaamo?
Assalaamu calaykum.
Allah, haweenkan dhib badanaa waa
Maya walaalay, taas naga
Assalaamu calaykum.
biriiqdirkii lagu tilmaamay, subxaan Allah.
da. Maya, ragga waxaa ku jira rag waxay leeyihiin laba ramosoom bay leeyihiin, X iyo Y.
Waan idin salaamay.
Hadduu X-ka soo daaya gabadh bay noqonaysaa. Gabadhu keliya X bay leedahay, laakiinse waxa ugu badan waxa weeye inay gabadhii madhalaysad ka dhigaan. Waxaa dhacday, ani waxaan ka shaqeeyaa infertiliga, meel infertiligaan ka shaqayn jiray. Waxaa dhacday inay sameeyeen In ninkii uu shan naagood, wiilkii asaga qisada iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay gabadh fiican baan qabay walaalay, reeraha iyagu saysaa ii dhahayeen, mar baan qof u dhegaysanayay, gabadhii baan iska furay. Markaan gabadhii iska furay weli hadda ma degin, shan naagood baan guursaday, mid keliya ma dhalayso. Markuu halkan yimi waxaa la dhahay maba lihidba, adi maba dhali kartidba, soco, naagta waxba ma qabta, laakiin adi ilmo ka samir, sida Ilaahay meel kale ha kaa siiyo ama awlaad qof ka qaado, saasaa lagu dhahay. Yacni calaashaan wuxuu dhahay jaahilnimada i haysay buu dhahay iyo midda ehelkayga haysay darteed baan xaaskaygii wanaagsanaa ku waayey. Naag hadda ani i rabta ma jirto, dhibaataduna ana iga tib, laakiinse dadku waxay dhihi jireen naagta ma dhalaysadaa. Yacni calaashaan dhibaatada jirta waxaas waa jahli, yacni calaashaan jahliga ugu badan oo bulshadeenna haysta. Walaalayaal, soo dhawo walaale wiilkaas.
Maybe way qarsanayaan nimanka wax ma dhalayaal ayagina ku jiraan
Siiya, haa, wiil
Asalaamu calaykum
Wax yar,
way
waraxmatullaahi
wax yar bal,
qarinayaan.
Xaliimay, Faaraxa siiya, Faaraxa nagu dhex jiro
wabarakaatu.
wax yar, wax yar, wax yar aan ku dhex tuurto insha
siiyo.
Faarax, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah. U kaadi saaxiib, u kaadi, u kaadi.
Lamay soo naqdeen, soo dhawaada.
Abti, waxa wax idin sheegaa haddaad diin taqaaniin.
Waa lagaa soo, waan kaa soo horreeyay walaal, xoogaa
Abti, hal daqiiqisay. Haddaad diin taqaaniin, Qur'aan taqaaniin.
kuma siinaya, yara sug walaal, walaal sugda, ixtiraam dadka. Anaa kaa soo horreeyey, marka yara sug insha Allah, waad helaysaa.
Acuudu billaah. Haya, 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 hadal.
Soo dhawaa bow.
Yani is ixtiraamna insha Allah.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Haye, wada waaye, waa degdegaysaa miya walaal?
Maya, maya, hadal, hadal, waa aamusay, hadal, hadal.
Maya, haddaad degdegaysa waan ku siinayaa insha Allah.
Ma degdeg, aniga gabadhaas hadalkeedan ka jawaaba, arrin diiniyan ugu jawaaba. De adaaba degdeg waaba celcelisaaba taagan aamusanahay.
Diin beelen hay galmud balaay daldal badan ha ku dishay mise farinjeerka ku furan hay bisinka.
Okay, horta waan idin salaamayaa dumarka, maasha Allah. Waan jeclahay dhegeysiga dumarka iyo sheekooyinkooda. Weliba waxaan runtii ku darsan lahaa inantii hadda hadlaysay, indheergarad, maasha Allah, waan ku soo dhaweynayaa walaal. Dembigana kulleyba adiga ma aha saan rajeynaya, dembiga waa ragga qaar ayaa dembiga saarayaa. Waayo iyaga runtii aad yacni suuqa sicir bararka yani sababteeda leh. Macnaha sicir bararka waxa keena waa ragga qaarkood weeyaan. Marka in sidaa loo hadlo, dumarku sidaa u sheekaystaan, u hadlaan, ragga macnaha u bahdilaan, dee waa eedda idinka ma lihidiin, eedda dumarka yani raggan saaraya qaarkood maaha ragga dhammaantood maaha, laakiin ragga qaarkood oo dee gacantuunbay isaga wataan moogtahay, tii ay arkaanba way la aadayaan. Marka dembiga ragga qaarkaan baa saaraya. Marka waxaa fiican inuu ninku xusho inanta, inuu xusho ayaa fiican. Weliba anigu markaan idiin sheego dookhayga, inanta xagga maskaxdan ka aadaa, ma garati, waxba ma eego jirka iyo qaabkay u dhisan tahay iyo quruxdeeda iyo waxaa ma fiiriyo. Anigu inanta toos waxaan u abbaaraa caqliga, ma garati. Inantu haddaysan caqli buuran lahayn, waxba waqti kuma lumiyo. Marka bal iska soo saara tee isleedihiin intiina teebaa ugu caqli buuran.
Okay, dab maxaa ku qoran dabxire dabxirow? Niman badana waxaan ka maqli jiray gabadha aqliga badan lama dhaqi karo, gabadha xogahoo yara dhidhiman aana si fiican u aqrisin gabadhaasaa reeraha ku wacana. Maxaa iskaa bedelaaday marka, ama dadkaa ka mid matid?
Walaal fiiri, markii tusaale guri markaad iibsanayso, eed rabto inaad guri iibsato ood guriga ku samaynayso wax la yiraahdo inspection, waxaad marka hore ka bilowdaa xagga sare, soo maaha? Sideedaba guriga markaad iibsanayso lagama bilaabo xagga hoose. Kow waxaa la tagaa kor ayaa la tagaa, qolalka jiifka waxaasaa la soo eegaa, markaasaa loo dhaadhacaa meesha la dhigta alaabta, ma garatay? Dumarkuna waa noocaas. Marka haddii xagga sare aysan waxba ku jirin, dee waxba dee ma soo kordhinayso qaab dhismeedka jirkeeda, ma garat?
Ninka maxaa lagu xushaa marka, ma noo sheegi kartaa ninka maxaa lagu xushaa?
Maya, taas waa another subject weeyaane. Hadda adigaa saaran miis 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 miis
Maya, noo sheeg dee hadda gabadha waxaad ku xulo leedaa noo sheegtay, laakiin ninka waxa lagu xusho noo sheeg aday isku darso.
Isaga laftirkiisa caqliga in lagu xusho waa abaayo.
miiska
Caqliga qofka haddaa ka saaxiibtiin uu caqli leeyahay ma ku xumaynaayo.
Isu daysta, maasha Allah. Horta aniga afar way bannaan tahay. Alxamdulilah, koleyba qof muslim aan ahay, aad baan u soo dhaweynayaa wixii ka badan hal soo wada dhawaada insha Allah.
Afar maxaa ka wadaa? Micnaha dumarka maa ka wadaa la guursanaaye?
Say noqotaba haasaawo, guur,
Abayusmi naga daaya.
Haa.
yacni khudbasira loo cajaab, ma garat?
Kani waa ku booday, waa ku booday oo naga daaya akhi, aduu ku boodaa tahay waa lagu daray. Astaqfirullah.
Dubxire naag caqli badan naag kale kaa ogolaan mayso qiimaheeda taqaano.
Ah,
Qofka caqliga leh qiimuu leeyahay, ogow, qiimo naftiisu isla leeyahay, ku ogolaan mayso inaa qof kale aade.
aadid. Marka haddaa rabtid naaga badan inaa isku haysato, naagaha duqumadaha la doortaa oo waxaas caadiga u arko.
Maya, inan caqli Maya walaal, aniga inanta caqliga leh ayaan jeclahay, waayo inanta caqliga leh.
Ni isku qabta gabadh caqli le baan rabaa iyo naago badan baan guursanaya, kala fogey walaalo. Waa waxaan caqliga geli karin. Taas waxayna tusinaysaa inaan adiga ku dhacdo aadan maaragtay saliim, caqli saliim aadan ku hadlayn. Gabadh caqli leh oo isku filan oo nafteeda ku kalsoon, kalsooni isku qabta. Kalsooni darro weeye waxa nimanka naagaha badan keento. Nin naag la guursanaya iska dhaafa, nin xataa naag eegaya ma rabto. Anaa runta kuu sheegay walaalo. Wixii dadkii hore iyo wax laga soo gaadhay iyo gabdha iska masaakiino inta guri layskaga xareeyo, biil yar inta loo tuuro la dhaho hadda biil waanu siinay, maxay rabtaa? Oo aabaheed markay tagto uu leeyahay ninku biil buu ku siiya, maxaad rabtaa? Waxaasaba waa laga baxay. Siiba haddaad qurbaha joogtid walaalkayo, yaa lagu maqlin. Gabadh caqli le raadso. Haddaad gabadh caqli le rabto oo nin nolol fiican iyo mustaqbal iyo caruurtaada hooyo aad u rabto, waxaad raadsanaysaa gabadh keligeed aad la dholaanaysid. Xataa hadday madhalaysan tahay, xataa waad la dhammaysan cimriga. Haddaad rabtid adigu, haddaad madhalays tahayna way kula dhammaysan. Haddii xataa ilaahay oon hee walaal.
Half Half Turkish walaal, carruur way joogaan baan u malanaya, sooma?
Yaa walaal.
Caruur way joogaan sooma adiga?